Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Arrintan dhacdadan xanuunka badan runtii ayaa waxa ay ka dhacday magaaladan Istanbul, hotel ku yaala xaafadda la yidhaahda Faatix, oo inta badan Soomaalidu ay ku badan yihiin, hadday noqoto ganacsatada iyo dadka dalxiiska inta badan ay meherada ku leeyihiin Soomaalidu. Ninka iyo xaaskiisa oo hoteelkaas soo degay oo la sheegay inay soo galeen waddankan Turkiga 13-kii bishan, iyaga oo ka yimid waddanka UK, dalxiis inay ahaayeenna la sheegay, ayaa hotel ku yaala xaafaddaas Faatix oo ay ka deganaayeen qol ka mid ah qolalka hoteelka oo nambarkiisa lagu sheegay 111 bay deganaayeen baa layidhi qol ah. Marka halkaas ayay dhacdadu ka dhacday. Marka marxuumadaas ama gabadhaas halkaas ku dhimatayna uu ku dilay ninkii qabay oo ay isla deganaayeen qolka. Cabdiqaadirow, lamaanahan isdilay oo maaragtay ninkan xaaskiisa dilay oo lagu sheegay da'deedu inay ahayd 26 jir, halka ninka gacan ku dhiiglaha ee gabadha dilayna oo isagana da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 28 jir, baasaboorka ama aqoonsiga ay wateenna uu ahaa waddanka UK.
Bashiir, marka sidaad sheegtay gabadha waxaa dilay saygeedii ama ninkeedii. Marka qaab noocee ayuu u dilay?
Waxa uu dilay, sida la sheegay, wuxuu baashan loo yaqaano kashawiitada ayuu gabadha ku dilay, oo qalabka uu ku dilay waxaa la sheegay in uu kashawiito ahaa, taas oo uu maaragtay meelahan dhuunta ah uu ilaa 41 mar ayuu jidhkeeda maaragtay ku dhuftay baa la yidhi. Qaybtan dhuunta ayuuna qaybo ka mida uu kaga dhuftay, halkaas ayayna ku dhiig baxday kuna dhimatay. Kadibna qalabkii uu ku dilay ama kashawiitadii inta ninkii maasha masquusha ku tuuray ayuu maaragtay halkii isagu ka cararay. Muddo yar oo koobanna kaamiradii ayaa laga fiirsaday oo la ogaaday. Booliskiibaa sidaas lagu wacay, maaragtay qolkiina gabadhii oo meyda ayaa loogu yimid, isagiina isagoo maaragtay dharkiisu uu dhiiggii leeyahay ayaa maaragtay muddo yar oo koobanba lagu soo qabtay, sida ay warbaahinta Turkigu ay aada u qorayaan.
Marka Bashiirow, ma la sheegay sababta uu u dilay ninkan xaaskiisa?
Mar ninkaas gacan ku dhiiglaha ah oo maaragtay la weydiinayay su'aalaha, waxa uu sheegay sababta uu u dilay inay ahayd in xaaskiisa uu dilay ay siisay walxo maandooriyayaal ah, kadibna arrintaasi ay doodi ka dhalatay iyo is-afgaranwaa, dilkuna uu sidaas ku yimid oo sababta uu ku dilay sidaas ayuu ninku ku sheegay. Laakiin lama xaqiijinin maaragtay in sabab kaleete ama wax ay maaragtay booliska iyo dadka dembiyada baaraay xog kale oo iyagu ay heleen ma aysan sheegin. Laakiin maxkamaddii iyo ciddii waraysiga ka qaadaysay wuxuu sheegay in ay maandooriyo siisay, kadibna ay halkaa khilaaf ka dhashay, sidaana uu ku dilay buu sheegay.
Marka hadda sheekadiisa halkay ku dambeysay?
Sheekadiisii ninkii waa xiran yahay, maxkamad baana maaragtay loo gudbiyey, wuuna qirtay oo dilkii maaragtay hadda eedaysanama waa dembiile rasmi ah weeyaan. Calaamadihii dembiga inta lagu qabtay mooye intii kalena maaragtay dee isagaaba qirtay. Marka ninkaasi maaragtay maxkamad baa arrintiisa la wareegtay markii baaritaan lagu sameeyey oo la waraystay. Marka waa maxkamad buu ninkaasi uu jira hadda.